Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa deeq kala duwan waxa ay kala wareegtay Hay'adda Daryeelka Hooyada iyo Dhallaanka oo ay wakiil ka ahayd Maama Jawaahir Baarqab, Guddoomiyaha Ururka Haweenka Gobolka Banaadir. Munaasabadda Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka kula wareegaysay agabkan caafimaad oo loogu talagalay deegaanada laga xoreeyay khawaarijta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka, Senator hore Muna Cumar Xasan iyo mas'uuliyiin kale. Jawaahir Baarqab oo deeqdan ku wareejisay agaasimaha guud ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Mudane Cabdirashiid Maxamed Xasan ayaa ka warbixisay noocyada deeqdan iyo halka ay ugu talagaleen.
Agaasime, waa kaaga mahad celinaya adiga, guddoomiyaha ku-xigeenka iyo howlwadeennada, dhammaan saraakiisha hay-addan ka howlgasha. Waxay u taagan yihiin goob walba oo dhibaata ka dhacdo dadka ka soo barakacay inay wax gaarsiiyaan, kuwa magaalada caasimadda jooga ee soo gaara magaalada iyo goobaha ay jiraan, oo weliba anigu aan ka mid ahaa inaan nasiib u yeesho agab ay noo dhiibeen oo deg deg ahaa inaan geynay Masaajid Cali Guduud ilaa iyo maaragtay Raagaceelle. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Baahiyo badan ayaa loo qabaa meesha, xabadaa ka socota, dadkuna way soo, hooyaduna ilmahay la cararaysaa. Nimankan nabadiidka ah nooma ogola nolol, laakiin alxamdulilaah waxaan leeyahay madaxweyne, Ilaah wuxuu ku waafajiyey maalin khayraysan. Maanta waxaan joognaa waqtiga ciribtirkooda. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed uu ka qayb qaado sida ay hay-addan hooyada maaragta daryeelkii carruurta ay u keeneen sariirihii. Waxaa loogu talagalay agabkan in la gaarsiiyo tuulooyinkan la isku yidhaahdo afarta tuulo, sida Biicaddo, Caadleey, Ceelbaraf iyo Mahadaay oo kale, oo meeshaas ayadana baahi aad weyn laga soo sheegay. Meel walba markaan baahideeda aragno waxay keenaan markaas gurmad degdega. Maalmo gaaban ayaa lagu soo ururiyey alaabtan oo lagu keenay.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed ayaa sheegay in ay muhiim tahay sidii loogu gurman lahaa dadka dhibaataysan, gaar ahaan goobaha ay ka socdaan dagaalada.
Ayaa baaq u dirayaa qurba joogta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo dadka dhibaatada ka soo gaarta dagaalada iyo colaadaha iyo abaaraha, inay mucaawino iyo waxay heli karaan isbitaal iyo qalab iyo daawo inay ayagana insha Allah u keenaan oo ay kacaan, sida hadda walaalaha Talyaaniga ku sugan ay noogu keeneen labada konteynar, inay qurba joogta waddan walba ay joogto ay shaqada guntiga u xirato. Dalka wuxuu ku jiraa halgan iyo dagaal, marka waxaa laga rabaa qurba joogta inay daawo iyo mucaawino iyo qalab caafimaad waxay keeni karaan ay la soo gaaraan dalka.
Agaasimaha guud ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Mudane Cabdirashiid Maxamed Xasan oo la wareegay deeqdan ayaa uga mahad celiyey walaalaha Soomaaliyeed ee gartay inay iska ururiyaan deeqdan caafimaad.
Maanta waxaan kala wareegay hay-adda magaceeda la yiraaho Ankumba laba konteynar oo 40-50 ah oo ay ku jiraan qalab caafimaad oo loogu talagalay dhulkii la xoreeyey maalmihii dhoweyd oo laga saaray nimanka khawaarijta ah, oo loogu talagalay cusbitaaladii bartaa laga furay qalabkii aan ku qalabeyn lahayn baan maanta kala wareegnay. Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, alaabta waan kala wareegay guddoomiye Jawaahir iyo Senator Muno, la taliyaha arrimaha haweenka ee madaxweynaha jamhuuriyadda, iyo xildhibaanka walaalka ee garabka taagan iyo la taliye sare Cabdulaahi. Waxaan u taagannahay maanta inta iyaduba alaabtaas inaan kala wareegno tiimkaas, waana la wareegnay. Insha Allah haddii Ilaahay yiraaho sida ugu dhaqsaha badan ayaan gaadhsiin doonaa goobahaas dhibtu ay ka dhacday, insha Allah haddii Ilaahay yiraaho. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.